Maasha Allah, baaraka Allah, Allahu akbar, bismi illah, bismi illah, Allah allah barako. Caawa waxaan xadhiga ka jaraynaa xafiiskii Socdaal Transportation oo uu furay Boqor Cismaan Baraag Faysal, Boqor Faysal Cismaan Baraag uu furay. Boqorku waa nin u dhashay karti, waa nin u dhashay karti, waa nin wax walba oo loo dhaqaaqo ka jiba keena. Maanta wuxuu u socdaa nabaddii buu maanta hoggaaminayaa. Markii aanu ka soo diraynay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka Hargeysa, ayuu baabuurtiisii soo taagay. Wuxuu yidhi: "Baabuurtaas waa bilaash, in allaale inta nabadda wax ka qabanaysa oo nabad wax ka taraysa waa fuulaysaa." Sidii bay ku soo fuuleen. Maantana sidii buu leeyahay, haddii marka laga imanayo bari ilaa Baran ilaa Dhahar ilaa Carro Warsangeli oo dhan laga imanayo, haddii loo baahdo baabuur, baabuurradeeda soo qaadaysa. Waa Ilaah wax loogu mahadnaqo, Ilaahay mahaddi weeye. Waa kartidii uu dhashay, waa nabadayntii uu ku jiray, waa markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga halka ka ahaa. Intaba wuxuu u dhashay nin hawlkara. Annaga wuxuu isugu kaayo yeedhay cimradii markaanu tagnu, isugu kaayo yeedhay iyagoo rag badana. Waxay yidhahdeen: "Nabadda waxaanu ka soo bilaabaynaa cimradaynu kaga ducaynaynaa." Halkaasaanu ka soo bilownay, waa isugu nimi rag badan oo reer Ceergaabaa oo dhallinyaraa oo u badan weliba markaa Muuse Ismaaciil u badan. Halkaasaanu ka soo bilownay. Ay igu yidhahdeen: "Magaaladii bannaankaanu ka joognaa, waa cidlay nagu noqotay, war dadkii aanu ehelka ahayn magaaladii ha lagu soo cesho." Ilaahay baa mahadle, maantaanu u soconnaa tii uu maalintaana faraayey inaannu ku soo celinno dadkii ehelka ahaa ee walaalo ahaa ee isu ilmaabtida ahaa ee isu habaryarta ahaa inay Ceergaaba ku soo noqdaan. Isaguna uu ugu deeqay inuu baabuurtiisii ku soo qaado. Aad buu ugu mahadsan yahay.